Maxaad samaynaysaa labadiinu?
Saasay dhibaatadu i haysataa, mudane.
Aabba, ninkan waa maskiin, gurigiisii ayaa ka gubtay. Oo hadduu gurigu gubtay, damdamisku mid damiso.
Mudane, maxaa dambas buu noqdayba gurigii?
Haaba, dabdamiskiina way kasoo gaadhi waayeen. Dhib ma laha, xaggan iska tegna intaad guriga la dhisanaysid.
Yes.
Sharaf ma lihidina, labadani wax bay qarinayaan.
Subax wanaagsan, yarta shidanay.
Wanaagsana wacan, oo ma guriga maad noogula nooshahay?
Soo lama filaankaagamaan dhigin. Xalay soo kamaad badbaadin fajidii uu jinkaa yar kuu dhigay?
Haa, laakiin seed ku ogaatay?
Wallee nin caqli badan baa tahay. Alla tolaayey.
Hooye macaan, maxaa kuugu dhacay?
Waraabiin xanuunkii baa ku soo booday.
Niyadda khayr u sheeg, xanuunka oo ka caafimaadaysaa. Ma aaminsanin inaan xanuunka ka badbaadayo.
Aabbo, sidaa ha oo dhan.
Dhibaatada kulama qaybsanaya, aabbo, sababtoo adiguba hooyaday dhibaatada maad qaybsan.
Dhimo ama noolow, dhaxalkaaga waa inaad uga tagtaa wiilkayga Lilios.
Waad khaldantay, dhaxalkayga ee suldaannimadeyda waxaa la wareegay wiilkayga aan khaladka ka galay, Amiir. Wiilkayga Jees, walaalkaa soo raadi, wax walbana u sheeg.
Aabba, isagu maba jooga bay bilaa u dhintay. Dhaxalka aniga iska kaysii.
Muu dhiman, wuu nool yahay, waanan ka warhayaa. Walaalkii Amiir kumee?
Dhibaato kastoo uu aabbahay marayo keligii ha maro, sidii ay hooyadayba keligeed u maraysay. Mana rabo inaan dhibaatada la qaybsada aabbahay, sababtoo ah hooyaday lamu qaybsan. Gurigana waan ka tegay, hanay baadagoobin, walaal.
Shit.
War hagaad ku sii cararaysaa?
Hooyo, walaalkay ayaan soo baadigoobayaa.
Aabbahaa way ka baxday. Aabbahaa way ka baxday.
Geeridu waa xaq. Walaal, aabba dardaarankiisii bal wax iiga sheeg.
Wiilkayga, walaalka Amiir waa inaad soo dhaweysaa.
Cadcad baan u jarjarayaa isaga, Ilaahay mar qudha hay tuso.
Wiilkaygii, dabeecad xumada xaggaad ka keentay?
Waxba hala yaabin aabba, adiga ayaan middaa kaa dhaxlay.
Awrka hore awrka dambe socodkiisa ayuu leeyahay. Allaha ii dembi dhaafo.
Een walaal, dardaarankiisu wuxuu ahaa iska ilaaliyo wixii xun.
Walaal, adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka fogaato wixii xun oo dhan.
Maanta jawigaygu ma wacna, wax xun baan khaldayaa.
Alla, suldaanka wuu dhintay.
Hooyo, waxan waa adduuniyo, isdeji.
Hooyo, maxaan sameynaa? Hantidii uuna laga qaadanayaa.
Wiilkayga, anigu aniga ka fikiraya middaa waxaan sameyno.
Ka waran hooyo haddaynu jees xidhxidhno?
Haa, si aan walaalkii warbixin u siinin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan bulsho weynta ogeysiinaynaa maanta wax magaalada Hargeysa ku dhintay suldaankii magaalada.
Nasiib xuma, qofkan shalay buu suldaan noqday, maantana uu dhintay.
Waxaa laga yaabaa ciqaab hore in saaxiib laga jarayo.
Insha Allah walaalayaal, kheyr bay noqon doontaa. Wiilkaygii, xageed tegaysaa?
Aayo, walaalkay baan soo doondoonayaa.
Haye, dhaxal sugayaal baad tihiine, walaalka ha ku raaco.
Guu ku jiraa isaguna? Waraa Lidios, ina mari.
Walaal, albaabka igu xidhmee, bal furaha koobigaa soo qaado, kaale albaabka iga fur.
Wiilkayga, orodoo caawi, aan moobilkana kuusii qabtee.
Adigu ilaa weligaa masaasunbaad wakhtiga nooga dayacaysaa.
Haye hooyo, haddaba orod xaafadii aad.
May hooyo, guriga weynan iskala kaa joogo.
May hooyo, suldaanadu wayna qabsanaysaa, ma jecla dadka guryaha joogjooga.
Haye hooyo, wadin dhaafay, adna shaqada Ilaaha kuu barakeeyo.
Amiirow, sheekadaadu iminkay soo dhammaanaysaa.
Walaalkay muxuu isku beddelay?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Naa maxaad gurigan ka dhex qabanaysaa?
Gurigani waa gurigii argagixisada.
Sheekadani waa fashil tallaabadeedii koowaad.
Wiilkaygii, dhammayso shaqadaada, adiguna kaalay isoo raac. Ciddaan ahay ma taqaanaa?
Haa, suldaankii dhintay gabadhiisaa tahay.
Kaasi waa wejigayga daacadda, wejigayga dhabti waa kanaysa kay baro.
Sidaan filaya hantigoosad baad qorshaynaysaa.
Taas adiga laguma dirsan, maxaad u baahan tahay sheego.
Muhiimadaydu waa inaan adiga qorshaha ka wada salgaadhno.
Soo dhawow, marwo.
Waxaan ku idhi saaxiib, baryahan gurigii lagaagama yeedha, maxaa kugu dhacay saaxiib?
Saaxiib, waad ogtiin suldaankii dhintay, isagunbaa i yeedhi jiray.
Haye, anna waskasii shaqo tegaya.
Saaxiib, kolkaad soo noqoto baana 10 ha iga soo ilaawin.
Haye, adna bahasha lacagta la idhahda ka eg dhowow.
Adiguna bartaasaad ku dhimanaysaa, dhaxalkaygana wiilkaygaasaa u helaya.
Walaal, meel cidlaabaad igaga tagtay.
Meelaan u socdo ma jirto, qolka qolalka ugu quruxda badan lay diyaari.
Oo hooye, laakiin sidee ku ogolaatay marwadu inaad nala joogto?
Iga warhay, suldaamada reerkaa noqon doonaa.
Yaa.
Wax sahlan ma soo socdaan.
Walaal, marwadu way ka yara maqan tahay moobilkee.
Anigu marwada umaan baahnayna, aaway walaalkay Jees?
Walaal, in muddaaba moobilku qolka hurdadu ka dhacay.
Xaalad degdega, marwo.
Qofkan ila hadlaya uu kamaanay hayn.
Amiir, adiga miyaa?
Naayaad la hadlaysaa?